Waa qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca dursada 11-kii Ramadaan. Gobashana qiimaha leh aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysiiya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaanka gaan caalamka oo dhan si kastay markasta ka maqlasaane. Dowladaha Mareykanka iyo Ciraaq ayaa la sheegay in ay wada hadalladii ku aadanaa inay ka heshiiyaan sida laga yeelayo shidaalka gaaska dabiiciga ah ee Ciraaq ay kasoo qaadato shirkadaheeda korontadu dalka Iiraan oo cunaqabatayn ay saartay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalkaasi Mareykanku ay u keentay meelo kale oo suurtagal ah inay ka iibsadaan oo kale ah wadamada Qatar iyo wadanka Cumaan, kuwaasoo noqon kara, ay yidhaahdeen, akhyaarka ay dowladdaasi aadi karayso. Dhinaca koonfureed ee wadanka Ciraaq, shirkadda loo yaqaano Ciraaq South Gas Company ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay in gebi ahaanba dowladda Mareykanku ay cadaadiska kusii badisay, taasoo ka dhigan ilaa iyo 50 milyan oo cubic meters oo gaas ah oo ay si maalinle ay uga heli jireen Iiraan in la jooji doono kadib markii la diiday in ay loo ansixiyo arrintaas. Ilaa 4-5 bilyan oo doolar oo sanadla ah ayay dowladda dalka Ciraaq ay ku bixi jirtay lacagtaasi si ay ugu soo bedelato markaasi shidaalka ay u baahan tahay, waxayna dhali jirtay koronto gaadhaysa ilaa iyo 27,000 oo megawatts, taasoo ahayd meesha ugu badan ee korontada ka hesho. Dowladda Ciraaq ayaa dadka shacabka waxay ka caawinaysay dhinaca koronto jaban inay helaan. Tanina waxay u eg tahay cadaadiska dowladda Mareykanku isticmaalaysa Iiraan ee loo yaqaano maximum pressurku inuu sii badanayo. Dhinaca kalena, taliska ciidanka militariga ee waddankaasi Iiraan iyo dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxay wada samaysteen bandhig military oo ka dhacay qeybo kamid ah badda Indian Ocean qeybteeda waqooyi. Ciidanka Iiraan, ciidanka wadamada Chinaha iyo Ruushka ayaa ka qayb qaatay bandhiga militariga ah. Admiral Shahram Irani oo ah taliyaha ciidanka u hogaaminaya dalka Iiraan ayaa ammaanay qorshahaasi, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba qorshahani uusan ahayn mid ayagu ay ula jeedaan waxyaalo walaac gelinaya, kadib markii la weydiiyey in ay welwel gelinayso kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu dhowaan ku handaday kuna markaasi tilmaamay in uu qaadi doono tallaabooyin aad iyo aad iyo aad u xoogan oo ku aadan, ayuu yidhi, dhinaca ka hortaga dalkaasi Iiraan iyo in ay kala doortaan wada hadal inay galaan wax ku oola iyo in ay jug iyo jac diyaaradeed iyo mid military oo Mareykanka wajahaan. Madaxweynaha dalkaasi loo yaqaano Ukraine, Mr Zelensky, ninka isaguna marka halwadka ah isla markaan dabad wareega sida madaxweynaheena oo kale ay gebi ahaanba dabadda wareegaan labadoodiba, wadamadoodii hoose iyo xogtoodii iyo wadankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii iyo ummadoodiina ay dayaceen. Weliba innaga inoo si dheer tahay dagaalada sokeeye, darxumada, islaynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalin walba tartarabka u le-aanaysa. Arrintaas inoo si dheer tahay ayaa Vladimir Zelensky waxa uu qoortay oo isla markaana uu joogaa dalka Sacuudi Arabia. Wuxuu la kulmay Maxamed bin Salmaan, wuxuu xodxodanayaa kulamo in loola yeesho saraakiisha Mareykanka ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio oo isaguna gobolka gaadhay isla markaana goor sii horeysay wadahadallo wax ku oola ayuu ku tilmaamay inuu la yeeshay Maxamed bin Salmaan. Rubio oo isagu ku sugan dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegay inuu sii wadi doono hanaanka dedejinta qadiyaadka noocaas oo kale. Maxamed bin Salmaan iyo Rubio ayaa la sheegay intay wada hadlayeen inay sidoo kale ka wada hadleen wadahadalladan Mareykanka iyo dalka Ukraine dhex mari doona. Wadahadallada Ukraine iyo Mareykanka hadeerta u socda ayaa laga rajo qabaa inay wuxuun kasoo naasacadaadaan ayna ka duwanaadaan kuwii ka dhacay Washington. Sarkaalka sare ee ugu sarreeya dhinaca arrimaha markaasi dalka Mareykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in wadahadallada diiradda lagu saari doono arrimo waaweyn oo isugu jira, ayuu yihi, kuwa hortaminta u leh wadankiisa iyo sidoo kale joojinta colaadda. Dowladda Mareykanka ayaa ku adkaysanaysa in ay gebi ahaanba aysan taageersanayn qorshe dagaal oo dib usii socda, iyadoo la sheegay in ergada dalka Ukraine ay isku dayayaan in ay wuxuun ka dhaadhiciyaan. Madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka Mark Waltz oo isaguna wadahadallada ku biiray ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadahadalladan Ukraine lagula tirtirsiinayo in ay joojiso falliwaali kasta oo ku saabsan, ayaa la yidhi, arrimaha noocaas oo kale ah. Intii aan Jiddo wada joognay, ayuu yidhi, waxaanu yeelanay wadahadallo wax ku oola Maxamed bin Salmaan iyo aniga, waxaanan uga mahad celinaya, ayuu yidhi, Sacuudiga soo dhaweynta iyo weliba sida ay noo soo dhaweeyeen. Marco Rubio lagu yaqaano nacaybka muslimiinta ayaa si aada u xoogan, laakiinse waxaa la sheegay inuu hadeerta u eegay inuu baranayo wadamada caalam carabi oo baryihii ugu dambeeyey markii ugu horreysay ay tahay uu cilaaqaad la sameeyo. Rubio waxa uu ku nuxnuxsaday in ay wadahadalladu ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba dhici doona toddobaadkanna ay wadamada adduunku maqli doonaan arrimo aada u waaweyn. Trump ayaa sheegay dhowaan inuu isaguna gobolka u boqooli doono. Donald Trump intii wadahadallada uu ku jiray ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwo wax ku oola, ayuu yidhi, oo si aada u xoogan ay nabad uga soo naasacdaato. Wuxuu yidhi: waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhaweynta deeqsinimada leh ee Sacuudi Arabia ay nagu soo dhaweeyeen islamarkaana ay nagu baritaareen oo ay ku taageerayaan qorshayaasha. Wuxuuna sheegay in sidoo kale xaaladaha gobolka ka jira oo dhan ay ka wada xaajoodeen kana naqaasheen arrimaha hortaminta u leh, ayuu yidhi taasi. Rubio dhinaca kale waxa uu sheegay in xabad joojin ay dhici karto in marka u horeysa halkaa laga saxeexo. Wuxuuna yidhi xabad joojin ayaa suuragal in halkaasi lagu gaadho, taasoo noqon karta, ayuu tallaabada koobaad. Ma dhahayo, ayuu yidhi, tani way ku filaa doontaa nabadda oo dhan, laakiin waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, horan qaadid. Dhinaca kalena dowladda dalka Russia Ayaa ku tilmaamtay wax aan la aqbali karaynin in dowladda Britain ay u aragto nabadeynta iyo isku soo dhowaanshaha ka dhex socda Maraykanka iyo Ruushka mid ayada lidi ku ah oo amnigeeda qaranka masiiba ku ah, kadib markii dowladda dalka Russia ay eriday laba sarkaal oo ka socda dalka Ingiriiska. Waxay sheegeen in ay ka shaqeynayaan barifurada horumaraha lixaad kale ee laga sameynayo arrimaha qaarkood oo ay ku jirto, bay yidhahdeen, sii socoshada qadiyaadka waaweyn ee nabadeynta iyo warwareynta, taasoo ay sheegeen inay tahay wax la aqbali karaynin. Ingiriiska ayaa ay ku eedeysay in uu wado gebi ahaan qaab masayrnimo ah oo uu ka masayrsan yahay arrimaha noocaas oo kale ah, taasoo ka dhigan, ay yidhaahdeen, in uusan doonaynin inuu hanaanka oo dhan uu qayb ka noqdo. Sida ku dhigeen wadamada European Unionka ayaa ku dhawaaqay inay iyaguna ay martigelinayaan shir lagaga hadlayo arrimaha wadanka Suuriya, islamarkaana ay aqoonsan yihiin, islamarkaana ay u wici doonaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka madaxweynaha kumeelgaadhka ee wadankaasi Axmed Asharac, kaasoo la yidhahdo Asad Al-Shacbaani. Asad Al-Shacbaani ayaa 17-ka bishan imaan doona Maarso, ay yidhahdeen, Brussels, waxaana gebi ahaanba laga wada hadli doonaa xasilinta iyo gargaarista dalkaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Suuriya ay la kulmayso cadaadis aada u xoogan oo ah in ay joojiso qalalasa halkaasi ka dhacay ee keenay dhimashada dad badan oo rayida oo aan waxba galabsan. Dhanka kalena, hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka mid tahay hay-adaha kuwa ugu waaweyn ayaa dadka weydiistay sida ugu dhaqsaha badan in ay joojiyaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay uga hortagaan qabqabashada dadka uu ka midka yahay Maxamuud Khaliil. Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dowladda Mareykanka ka codsaday inay sida ugu dhaqsaha badan usii daayaan Maxamuud Khaliil, loona joojiyo ugaarsiga dadka afkaartooda ka hadlaya. Afhayeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa sheegay in ay warkaasi yahay war laga naxo, iyadoo dowladda Mareykanku ay loo arkay, ayuu yidhi, dowladda dimuqraadiyadda difaaci jirtay hadeerta inay ugaarsanayaan dadka ka aragtida duwan dhinaca dagaalada iyo iska horimaadada dhacayana ay tahay arrin aada u xun. Pope-ka loo yaqaan Pope Francis ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay kasoo reynayso, kadib markii la sheegay in xanuunka pneumoniada oo ku dhacay uu kasoo ladnaanayo. Cisbitaalka Gemelli Hospital Vatican City ku yaala ayaa ku dhawaaqay in xaaladda Pope Francis ay hadeerta soo roonaanayso, islamarkaana ay sidii hore soo dhaamayso. Waxa uu sameynayaa gebi ahaanba soo kabasho dhinaca caafimaadka iyo yididilo aada u xoogan, waxayna ina tusaysaa in hadeerto waxoogaa jawaaba ka bixiyey, yiraahdeen, oo wanaagsan dawadii lagu shubay ama dawadii lagu daweynayay wase warka udhigeen. Waxaana ku tilmaameen in sii socoshada xaaladiisa soo kabashada ay ku xidhan tahay dabiibista joogtada iyo kor la socodka lagu sameyn doono. Washingtonna waxaa la yaab noqotay in magaalada caasimada aqalka Capitol agtiisa meel ku dhow oo ay ka laalmatay calaamad ku qorneed markaasi Black Lives Matter waxa loo yaqaano, oo ah danaynta nolosha dadka madowga ah, oo lagu xidhay sanadkii 2020 markii la dilay George Floyd ninkii la odhan jiray, ayaa la sheegay in laga furay wadada loo yaqaano 16 Street ee markaasi 16 Street ee New York ama NW loo soo gaabiyo, ayaa la aaminsan yahay in ay ahayd meeshii ugu ballaadhneed ee wadadaasi ku taalay. Waxaana la sheegay in xubno ka tirsan xubnaha taageerayaasha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee xisbigiisa kakan ay dhibsadeen hadalkaasi lagu taageerayo dadka madowga ah in dhibaatada laga daayo, kadib ay dalbadeen in halkaas laga fujiyo. Arrintan ayaa soo marmar ka dambaysa banaanka usoo saaraysa afkaarta iyo wejiga dhabta ah ee kooxda qabsatay dalka Mareykanka, oo lagu tilmaamay inay qaab mooryaannimo ah oo aan dowlad ahayn u shaqeynayaan. Dad badan ayaana arrintan ku eedeynaya. Dhanka kalena, waxa ay tani timid iyadoo Trump iyo wadanka yar ee loo yaqaano aan haysan aqoonsiga Greenland ee ka tirsan dalka Norway ay isqallaceen. Ra-iisul wasaaraha Greenland Mute Egede ayaa cambaareeyey hadallada handadaada leh. Wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka handadaantiisa tirabeelka ay mar ka dambaysa ay sii dirsanayso. Isagoo ninkani la hadlayay warbaahinta dalka Denmark ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ay yihiin khaladaad aada u xoogan oo la gelayo, wuxuuna ku tilmaamay inay marba ka dambaysa arrintan ay sii socon doonto. Wuxuu yidhi gebi ahaanba inuu sidan Greenlanderska dadka iyaga inuu xushmeeyo ayay ahayd, inuu waddanka iyaga iska kirkirto oo uu yidhaahdo qayb baan ku habsanaya ama qabsanaya ma ahayn ayuu ka digay. Wuxuuna ku tilmaamay arrimaha noocaas oo kale inay keeni doonaan dadku inay kacdoon uga soo horjeestaan qadiyaadka qaarkood. Wuxuuna yidhi ma noqon doono mid gebi ahaanba warka ninkaasi dhegeysta.